Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada maanta aanu ku soo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee qaatay tallaalka laga dejiyey shalay magaalada Muqdisho ee ka hortagidda caabuqa COVID-19. Dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday in Soomaaliya ku dartay dalalka ay ka mamnuucday waddankeeda xilli caabuqa coronavirusku uu saameyn xoogani uu ku sii yeelanayo gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay guul ka gaarto dacwadda badda ay kala dhexayso dalka Kenya, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan halista laga sheegayo tallaalka caabuqa AstraZeneca, iyo weliba warbixin dheer oo arrintaasi aanu ku falanqaynayno. Midooda musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna u kala jabayo gurubya gooni gooni ah. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiise layaanu daawadayaal ku soo qaadan doonaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal oo 16-ka bisha Maaj 2021. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, daawadayaal. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaatay tallaalka cudurka COVID-19 ayaa adkeeyey mas-uuliyadda adag ee shacabka iyo dowladdaba inaga saaran samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dalkeena. Madaxweynaha ayaana xoojiyey walwalka ku aadan in ay yar tahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkan yaalistiisa sii kordhaysa, isagoona iyadoo la fududeysanayo talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabkeena. Mas-uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteena si aan uga hortagno in uu soo rito cudurkan safmarka ah ee dunida afeeyey. Muhiimadda ugu weyn waa in aan dadaal kasta gelinaa ka hortegidda cudurkani, inaga oo xoojinayna tayada iyo adeegyadeenna caafimaad, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha dalka ayaana bogaadiyey wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegyaasha iyo guud ahaanba baada caafimaadka dalkeena dadaalka mugga weyn ay ku bixinayaan badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ku shaqaynaya duruufada adag. Madaxweynaha ayaana ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaalka ay ku bixisay in tallaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalkeena, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn xooggan ee ka dhexeysa guddiga heer federaal ee xakameynta cudurkani iyo guddiga heer dowlad goboleed, taasi oo asaas u ah dadejinta adeegyada caafimaad ee lagu wajahayo cudurkani safmarka ee COVID-19. Soomaaliya ayaana laga dareemayaa isbuucyadii lasoo dhaafay in caabuqa coronavirusku saameyn xoogan uu ku yeelanayo, iyadoona isbitaalada loogu talagalay dadka caabuqani qaba ay noqonayaan kuwo maalin kasta la keeno dad badan. Wasaaradda caafimaadka ayaana waxa ay maalin kasta soo saartaa warbixin ku saabsan, warbixin maalinla ah oo ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey cudurka caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, xukuumadda Ingiriiska ayaa sheegtay in wixii la gaaro 19-ka bishani Maars aysan dalkeeda soo geli karin dadka ka imaanaya Soomaaliya ama safarka kusii maray 10kii cisho ee ugu dambeysay, sababo la xiriira xakameynta cudurka COVID-19. Sidoo kalena, muwaadiniinta Ingiriiska iyo Ireland iyo muwaadiniinta kale ee haysta degenaanshaha Ingiriiska ee imaanaya England kana imaanaya Soomaaliya ayaa looga baahan doonaa, baa yiri, inay huteelada isku karantiilaan, islamarkaasna ay bixiyaan kharashka. Ingiriiska ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka haysta dhalashada dalkaas ee ku sugan Soomaaliya inay taxadaraan. Dalka Soomaaliya ayaana cudurka COVID-19 uu kusoo labakacleeyey, iyadoona dad badan ay ugu dhinteen dalka, gaar ahaana caasimadda magaalada ee Muqdisho. Dhanka kalena, iyadoo la raacayo qabanqaabada iyo abaabulka dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa Kenya ay go'aamisay in la dhegeysto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ marka magaceeda lasoo gaabiyo, waxay Soomaaliya heli doontaa 3 saacadood oo shalay ah iyo 3 saacadood iyo bar oo maanta ah, saddex Talaadada 16-ka Maars oo ah iyadana maanta, si ay uga soo bandhigto doodeeda afka. Sida ku cad warqadda diiwaanhayaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka la qoray 11-kii Maars, Soomaaliya waxay fursad u heli doontaa 10-ka subaxnimo ilaa ee maalinta Isniinta 22-ka Maaris 21-da si ay usoo gudbiso maxkamadda faallooyin qoraal ah ama written commitment sida loo yaqaan oo ku saabsan agabka dacwadda badda ay soo gudbisa Kenya. Inta lagu guda jiro gudbinta faallooyinkan qoraalka ee dacwadda badda maalinka Isniinta ee 22-da Maars, Soomaaliya waxaa laga yaabaa haddii ay u baahato inay ka faa'iidaysato muddo kordhin gaaban oo dacwadda ah wixii ka dambeeya 16-ka maqribnimo si ay usoo gudbiso xog dheeraad oo ku saabsan.
Wakhtigii ay qaadatay furitaanka aragtiyada kooxda qabanqaabada dacwadda furtay darteed. Waxayna Soomaaliya qarka u saaran tahay inay guul weyn ka gaarto dacwadda badda ee kala dhexeysa Kenya, iyadoona Kenya gebi ahaanba ay iska diiday inay kasoo qayb gasho doodani. Waxaana la arkayay kuraasta Kenya ee loogu talagalay inay fadhiistaan ama ay doodooda kasoo muujiyaan oo haawanayo oo aysan qofna ku matalaynin. Dhanka kalena, daawadayaal, tiro wadamo ayaa go'aansaday inay joojiyaan isticmaalka talaalka Oxford AstraZeneca kadib markii ay soo baxeen warbixino sheegayeen dadka qaarkood ay ku dhacday xinjiro dhiigga kadib markii la siiyey talaalkani. Balse kiiskan ma yahay mid aad looga taxadiray? Ma laga yaabaa in talaalkani hakiyey talaalka uu ka maqan yahay sawirka guud ee faa'iidada talaalka? Go'aankan waxaa lagu gaaray iyadoo lagu saleynayo taxadar hordhaca. Waa inuu noqdaa qaab si wanaagsan looga fekeray oo sayniska iyo daawada ah oo sababi kara in la hakiyo dibna loo eego marka caddeynta laga shakiyo. Xogta ay soo dhibandhigta AstraZeneca waxay muujinaysaa inay jiraan 37 kiis oo dad ay xinjiro dhiiga fadhiisteen marka la eego 17 milyan oo qof oo la siiyey talaalkani. Xinjirowgani dhiigga waxaa si taxadar ula socday dadka ka shaqeeya caafimaadka, waxayna xaqiijiyeen in intii lagu qiyaasayey xinjirowga uu ka badan yahay iyo in kale. 37da kiis ee xinjirowga waxay ka hooseeyaan heerka la filiyey. Intaa waxaa dheer in ilaa iyo hadda aysan jirin faahfaahin dhanka caafimaadka ay khusaysa sababta uu talaalkani u dhaliyey xinjirka dhiigga ah. Waana sababta Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo waaxda maamusha daawooyinka UK ay dhammaanba u sheegeen inaysan jirin caddeyn muujinaysa dhiigga xinjirowga. Xitaa Hay'adda Daawooyinka Yurub oo baaritaano ku wada wararka ku saabsan talaalkani waxay soo jeedisay in lasii wada isticmaalka talaalkan iyadoo la eegayo khatarta caafimaadka ee caabuqa COVID-19 ee taagan. Khubarada caafimaadka ayaana walaac ka muujinaya arrinta la xiriirta joojinta isticmaalka talaalkani. Professor Adam Finn oo ah xubin ka tirsan kooxda WHO oo u qaabilsan talaalka COVID-19 ayaa sheegaya in joojitaanka talaalkani ay sababi karto hoos u dhaca ku yimaada kalsoonidii lagu qabay, waxayna taasi horseedi kartaa in nolosha dad badan uu sii galaafto xanuunkan ee safmarka ah. Ma ahan markii ugu horreysay ee Yurub ay su'aal geliso talaalka shirkadda AstraZeneca. Jarmalka, Faransiiska iyo waddamo kale ayaana horay walaac uga muujiyey talaalkani. Jarmalka iyo Faransiiska wax badan kama aysan isticmaalin talaalka oo inta badan wuu khasaaray, laakiinse marka la eego Faransiiska, Jarmalka iyo waddamada kale oo waaweyn, waxaa weli ku badan kiisaska fayras koronaha. Haddii aad dib u eegto go'aankii ahaa in talaalka loo isticmaalo dadka ay da'doodu ka weyntahay 65 sano jir, waxaad dareemi kartaa sida go'aankaasi loo gaaray. Habkii loo sameeyey tijaabooyinka aad ayayna u xadidanaayeen baa lagu yidhi. Qabanqaabiyaasha waxay doonayaan baa inay ka qaybgeliyaan tijaabada talaalka dadka dhexdhexaadka sababo la xiriira badqabka. Sidaa darteed, markay timaado baaritaankii lagu sameeyey macluumaadka talaalkan, xilligaasi weli diyaar uma aysan ahayn dadka da'da ah. Hase yeeshee, waxaa jirta caddeyn muujinaysa in tijaabada dhiigga la qaaday lagu ogaaday in talaalkan uu is difaac adag u yeelayo jirka dadka waaweyn, balse ma jirin sabab talaalka uusan ugu shaqaynaynin jirka dadka waaweyn. Waxayna tani dhalisay in waddamada qaar qaarkood ay gebi ahaanba mamnuucaan talaalkan AstraZeneca. Ugu dambeyna, daawadayaal, xog lagu kalsoonaan helin ayaa waxay sheegaysaa in xilligan ay Golaha Midowga Musharaxiinta bilaabeen in ay u kala jabaan gurubyo, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay taageeroba siinayaan Villa Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxaa bilowdayba inay kala qaybsamaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Shaqsi walba wuxuu garowsaday inuu dantiisa ka shaqeeyo kadib markii qaar ka mid ah golahan ay dagaal ku baaqeen. Musharax walba ayaana ka cararaya in dhibka dhaca uu mas'uul ka noqdo, islamarkaasna beri ay noqoto waxay Soomaalidu usoo raacato. Saddex musharax oo aan magacyadooda hadda la qariyay ayaana loo xaqiijinaya Madaxweyne Farmaajo la kulmeen, iyagoo arrimo badan ay kala hadlay. Waxaana muuqatay musharaxiintana qaarkood ay meesha keligood ku soo hari doonaan, weliba ay la kulmi karaan sharaf dhac haddii aysan waxba ka bedelin siyaasadooda ku aadan la dagaalanka Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale arrimaha siyaasadda ee ka taagan guud ahaanba dalka. Warka warbaahinta Ogaal intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabanayna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.